Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim, loona yaqaano Casaan. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Horta ninba waxbaa ka waxayse, anigu ismaa lahayn bishanaynu hadda ku jiro January, waxaan islahaa afkaaga iska hayso, iska aamo, haddana way kuu kalifaysaa. Marka maanta waxaan u hadlayaa saddex masalaan ka hadlaya. Midda ugu horeysa waxa weeye dacwo tag baana, oo waxaanu u dacwoonaynaa maxkamadda caalamiga ah ee dunida ee Heeg, aniga oo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtada iyo weliba magaca maamul goboleedka Khaatumo State. Dacwaddeedana waxaanu doonaynaa inay wax nagala qabtaan. Lamber 1, Ururka Midowga Islaamka, Midowga Yurub, United States of America, Midowga Africa, Jaamacadda Carabta. Waxaanuna dacweynaynaa afar nin. Afartaa nin oo ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi, Ina Kaahin, Nuux Taani iyo wasiirkii gaashaandhigga hadeer iscasilay. Waxaanu ku dacweynaynaa afartaa nin. Beesha caalamku way og tahay Soomaaliya dowladdeedu waa tii dhacday, waa tii la riday. Markii dowladdeedii la riday waxay u burburtay qabaa'il, qabyaaladda u burburtay. Reer waliba meeshii uu lahaa isagu ootay. Markaa nimankaasi iyagoo qabiilka la yidhahda Isaaqa sitana calan ayagu samaysteen oo aan beesha caalamka laga aqoonsanayn bay nagu soo duuleen. Waxay qabsadeen gobolka Sool iyo dhammaan degmooyinka iyo sulooyinka u dhowaa. Waxay haysteen 15 sano. 15-kaa sane ay haysteen, bishii kasta, habeen kasta waxay ku dilayeen nin ama laba nin bay ku dilayeen oo aanay cidna u qaban. Subixii marka shacabku kacaan ee shacabku bannaan baxaanna, shacabku waxaa lala dhacayay rasaas noolnool oo laamiga la warayay. Waxaana markhaati nooga ah iyaga dhexdooda culima awdiinta diinta Islaamka ee iyaga dhexdooda ah iyo waxgaradkooda sida isimada ayaa markhaati nooga ah. Markii aanu hayn weynana, naga baxa baanu, war naga baxa, waa naga bixi waaye. Dowladda federaalkaa baanu u sheegnay, dowladda federaalkaa way aqbili waayeen. Beesha caalamkaanu u sheegnay, way aqbili waayeen. Jaamacadda Carabtaanu u sheegnay, way aqbili waayeen. Waxay istaagtay markaa inaanu gacan isula tagno. 8 bilood oo dagaalka Laascaanood socday, magaalada aad aragteen bay garaacayeen. Maatada ku dhimatay anigoo halkan tiradooda kusoo koobi maayo. Waxaa jira waanu beesha caalamka u sheegaynaa dad carruurtii toddoba ciyaala iyo hooyadood matax ku dhacay oo haddeerto ay waalan yihiin, kuwii carruurta laga laayay. Markaa dagaalkii waanu ka guulaysanay, waa iska saaray. Markaanu iska saaray meeshii dhulkoodii maanaan gaadhin, intii aan dhulka lahayn baanu istaagno ku eegnay. Waxaanu ka haynaa maxaabiis. Maxaabiistaa waxaanu ku haynaa marka ugu horraysa dag Ilaahay baanu ku haynaa. Ta kale waxaanu ugu haynaa Waa dad muslima, waaladaanu darisnahay, sharaftayda karaamadeedaan ku haynaa. Ta kale waxaanu ku haynaa beesha caalamka amarkayna siisay baanu ku haynaa. Marka beesha caalamka waxay xaq noo leedahay inaanu ictiraafno, cisayno baanu xaq u leenahay, iyaduna dacwaddayada gudbiso. Marka waxaan ka codsanayaa beesha caalamka inay dacwadda maxkamadda Heeg nala geyso afartan iyo dacwaddooda. Ta kale, nin muslina ah oo Ilaahay yaqaana, ummaddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelya naxariista korkiisa ahaado, diinta Islaamkana beenta waa ka mamnuuc, waa xaaraantimaysa, diinta Kiristankuna waa xaaraamaysa. Maxkamadda Heeg marka waxaan ka codsanayaa intaa aan sheegay haddii aan ku daro mid beena waxay diinta Islaamku xaaraamaysay, diinta Kiristankuna xaaraamaysay, anaa dembiile ah ee maxkamaddu hay xidho. Laakiin waxaan codsanaynaa, maxkamadda caalamkaa ka codsanaynaa, afartaa nin inna loo qabto, xasuuqayna u geysteen. Taasi waa taa, halkaasaan kaga baxaya. Ta kale, Etoobiya ayaa dalkayaga ku goysay. Etoobiya waa dadaanu darisnahay. Marka Abiy Axmed, nin baa gabiyo wuxuu yidhi, ninuu gabiyo wuxuu yidhi: "Haddii anigu aan liito oo yaraha laalaado, meeshan iyo luuq yaa tolkayladan yaallaalu." Abiy Axmed waxaan u sheegaynaa dalkan Soomaaliya inuu yahay marka ugu horeysa dal muslim, marka labaad inuu yahay dal Carbeed inuu yahay. Waxaana kuugu caddaynayaa, iminka waad og tahay dekedda Boosaaso Imaaraadka Carabta kiraystay. Adiga 20 kilomitr ba lagaa kiriya, 30 kilomitr oo square laga kireeyey, ta Berberana waa laga kireeyey. Wax hadala oo ka yimi iyo wax buuq oo ka yimi ma jirto, because shacabkiiba waxay u arkaan Imaaraadka Carabta inaanay waxba ka lahayn, ajnabisu dalka leela ay yihiin. Haddii Sacuudi soo dego aanay dan ka lahayn, haddii Turki soo dego aanay dan ka lahayn, haddii Cumaan soo degto aanay dan ka lahayn, haddii Baxrayn soo degto aanay dan ka lahayn, haddii Qatar soo degto aanay dan ka lahayn, haddii Masar soo degto aanay dan ka lahayn. Laakiin Etoobiya cadaawad baa naga dhexaysa, dagaal baana soo kala dhex maray, waxyaalo kalena waa isu tirsanaynaa. Marka ma soo tegi kartid adigu dalkaya marna, xitaa haddaad Soomaalida ka aadqaato kuwa aan kuu sheegaya aad aawadoodu haysanayn oo dalka kayaga ah. Taasi waa taa. Ta kale, Abiy Axmedow, nimankan Carabta markaad u shaqayso, haddaad tagto waddamada Carabta u shaqayso, bisha hore markaad xoog u shaqayso, aad bilaha dambe shaqada gabto, waxay ku odhanayaan: "Yaa Abiy, alshuqul xaggakum nufsaya awal," bay ku odhanayaan. Waxaan uga jeedaa, markii aad Etoobiya qabsatay nin wacan baad ahayd, waa lagu soo dhoweeyey. Markiiba waxaad samaysay heshiiskii Eritrea iyo Etoobiya, dhammaan waxaad soo xeraysay jamhadihii ee dowladda Etoobiya ku kacsanaa. Si wacan baad u shaqaysay. Annana markaa waxaanu nidhi, war qaaradda Africa Abiy Axmedyo badan bay u baahan tahay. Waxaad qaadatay shahaadada nabadgelyada, laakiin maanta alshaqu xagga kumusheeya awal baan ku leedahay, musheeya awal. Waad ogeydo markii aad dalka qabsatay jamhaddii Tigrey baa kugu kacday. Tigrey oo ahayd markaad eegto qoomiyadaha Etoobiya qoomiyadda u hub badan oo u dhaqaalo badan oo u militarisan bay ahayd. Waad ogeyd in aad jabiso ka adkaatay, laguguna tego, lagaala cariyo, lagu heliyey. Maantana ismalihi Qoomiyad kale oo Tigray la awooda oo kursiga Abiy Axmed ka qaadi kartaa jirta. Kursiga Itoobiyana waxaan aaminsanahay doorasho aad kaga degta mooyaane inaan xoog cidna kaaga dejinin. Laakiin haddaad dagaal lagu soo qaado oo aad dalkayga ku soo duusho, waxaad ogaataa in nabadgelyada Itoobiyana xumaanayso. Xabadduna hadday dhacdo ma joogsato. Waxaad arki doontaa Etoobiya oo Muslim iyo gaalo laysu laayay baad arki doontaa. Marka waxaan ku odhan lahaa, Abiy Axmedow, dalkayaga ma qabsan kartid, mana iman kartid. Inaad Biixina heshiis lama geli kartid, waayo maamul goboleed ka mida Etoobiya waa federaal, anna federaal baa u dhahay. Maamul goboleed ka mida Etoobiya oo adigu aada ogeyn, Xasan Sheekh Maxamuud lama soo geli karo heshiis. Wixii aada noogu timaadaa waa xoog. Xoogna waxaan u malaynaya waxba inaad naga qaaday. 7-7 waad ogey, 7-7 maantaanu ka hub badanna oo ka rag badanna. Waxaan aaminsanahay inaadan waxba nagu qaadan, waxba nagu qaadanayn. Marka waxaan ku odhan lahaa, sharaftaadii hore ee aada Afrika ku lahayd ha dilin. Ina Biixina nin wax kaa kareen karaya, nin wax kaa iman kara soonna maaha. Taasaan leeyahay Abiy Axmed.